COVID-19 oo sanadadii ugu dambeeyey saameyn ba'an ku yeeshay dunida dacaladeeda ayaa noqday mid ka mid a dhibaatooyinka haatan ka taagan dunida. Halista COVID-19 ayayna ku baraarugsanayn qayb ka mid a inta badan bulshadeenna.
COVID-19 waan maqlay, wuxuu hayaa anu ma arag, wuxuu jeedina ma arag, anna iguma dhicin, alla noogama keeno. Haddii laakiin jirina lama maqlayna wax jira adduun yahay, waan maqaynaa, waan maqaynaa. Idaacadaha maan ka maqlaa inuu cudurkaas jiro, caalamka ka jiro.
Waa xanuun aada u daran. Soo marka waxaad moodaa intan dambe in sidii hore laga liito, dadkii bulshada iska iloobeen, xanuunkana sidiisa ugu jiraa. Xanuunkana waxa ogaan karo qofka caafimaadka ee xarunta caafimaadka ku nool ee loo imaanayo bulshada meeshiisa lagu soo boqonayo baa garanaya.
Haddaba muxuu yahay faa'iidooyinka uu leeyahay haddii aad qaadato tallaalka COVID-19?
Anigu waxaan qaatay tallaalkii labadii jeerba oo ay u dhexaysay 3 bilood. Waxaan bulshadayada ugu shaqeynaa si kalsooni leh maadaamaan qaadanay tallaalkii.
Annaga ka caafimaad ahaan phase one iyo phase two ba waan dhamaystirana, waan qaadanay. Phase two iminka marayaa, labaduna waan qaadanay. Waa vaccination, waa tallaal. Tallaalka sidiisa cudurka ka hortaga dadka waaweyn oo old age-ka ah, dadka xanuunada la nool sida dhiigkarka, macaanka, asthmatic-ka, dhammaan dee wixii xanuun loo dhan.
Maana arag wax ka sheekaynaya tallaalkan COVID-19-ka ama meel la isku tallaalayo maanaan arag. De sidaa awgeed ma garanayno meelaanu u aadnaba. Anigu de waxaan ka aaminsanahay in uu waan ka baqayaaba dee, oo kumaba kalsooni de, wuxuu yahayba ma garanayo.
Waxaan maqlay talaal baa jira, waxbaa dad ku noqday baan maqlay, oo dad baa ku dhintay, dad baa dhiig fadhiistay, sheekadaas intaas maqlaa intaas.
Marka talaalka maxaad ka aaminsan tahay?
Talaalku wuxuu yahay ma garanayo anu, wax ka sheegi karaa ma jiro.
Tallaalka coronaviruska anigu waan qaatay. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan faa'iido male, waayo faa'iiduu leeyahay. Dadka shaqaaluhuba may qaateen hadduuna faa'iido lahayn. Anigu qaybtii koowaad baan qaatay, qaybtii labaadna waan rajaynayaa.
Anu tallaalka markaan qaatay wax dhibaato ah oon isku arkay ma jiro. Waxaan caafimaad ka ahayn, caafimaad unbaad ka siyaadaysaa. Wax macnaha dhibaataa uu leeyahay oo haba yaraatee uu jiraa ma jirto. Dadkan macnaha leh tallaalkan waa ku meel kale laga soo diray, minaamin minaamin leh laba inuuna tallaalku wax dhibaataa uuna kuu keenin. Anuu laba jeer baan qaatay.
Vaccinationka ama tallaalkan ka hortagga faa'iidooyinka uu leeyahay, xanuunkii ayuu kaa difaacayaa, inuu xanuun kugu dhicin ayuu kaa dhigayaa. Inkasta ay dadku ka aaminsan yihiin inuu dhibaatooyin badan leeyahay, laakiin wax dhibaataa uu leeyahay ma jiro, oo aniga ayaaba qaatay. Dhammaan dadka la tacaala xanuunkan iyo dadka qaybta ka shaqeeya, xirfadlayaasha caafimaadka ay u horeeyaan, dhammaan way qaateen.
Haddii aad qaadato tallaabooyinka ay soo jeedinayaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo khubarada caafimaadku, waxaad ka badbaadaysaa halista COVID-19.
Xanuunka wuu jiraa. Bulshaweyntan hadda waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan xanuunka inuu jiro, inay ka wacyi qabaan, tallaalka inay qaataan.
Hadda ahaan dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa qaatay tallaalkan ka hortagga xanuunka COVID-19, oo dadka ay u badan yihiin dadka cudurrada la nool sida dhiigkarka iyo xiiqda iyo wax cunada la mid ah, aad bay ugu xidhan yihiin. Inta kalena waxaan u sheegayaa in ay ka soo inay yimaadaan oo ay qaataan. Xarunta caafimaadka ayaana si free loogu bixinayaa.
Maadaama hadda kor u kac uu hadda ma taqaannaa markii saddexaad uu sameeyey COVID-19ku, inay iyaguna ma taqaannaa tallaalka qaataan oo ayna ay ku dadaalaan sidii preventive measureska, sida inay kala fogaadaan, inay ma taqaannaa face maskiga xidhaan.
Bulshada waxaan wacyigelin lahaa in tallaalka si fiican loo qaato.
Khaasatan dadka waaweyn iyo dadka yaryar labaduba ha qaataan baan odhan lahaa tallaalka.
Xanuunku weli ma dhammaanin, aad buu u jiraa oo weli calaamadihiisu way joogaan, xanuunadiisu way muuqdaan oo waa la arkaa. Soo marka bulshada waxaan leeyahay tallaalka ah laga faa'iidaysto, ha la qaato.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay-adda UNICEF.